Soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili, geed cimbo hoostiisow ku dili, geedka cimbo hoostiisaan ku dili. Taa.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan daqiiqadaha u socda waxaan doonayaa si gaar ah inaan ugu soo qaadano wiilkii hadda ka hor baraha bulshada qabiisa kala duwan qabsaday, kaasoo sheegay in ninkii walaalkii dilay u arguday. Dhacdadan horta waxay dhacday 2020-ka, maalin Jimco ay tahay, bil Ramadaan lagu jiro, lana marayo 10-kii ugu dambeeyey bisha Ramadaanka. Waxaa dhacda marka in nin la yidhaahdo Daahir Cali Cusmaan uu dilay taliyihii. Daahir baa la dili, waxaana dilay nin la yidhaahdo Xuseen Xasan Moolgale. Moolgale wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ninka uu dilayna wuxuu ahaa nin deegaan ka soo jeedo. Markuu dilay uu ku sheegay in ninkaa uu ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ah ee Soomaaliya ka dagaalama. Meydkii markuu xabadda ku dhuftay wuu soo qaaday, wuxuu keenay degmada Balcad, wuxuuna ku wargeliyay ciidanka halkaa joogay in nin Al-Shabaab ah uu dilay. Dhacdada marka halkaa maraysay waxaa dhacday wiilkani ninkii micnaha dilka walaalkiis u geystay ee hadda micnaha muuqaaladiisa baraha bulshada aad ku arkayseen isagoo dhahayo ninkii aniga walaalkay dilay ayaan dilay, soonuu dilay, anna soonaan dilay, bil Ramadaanuu dilay, bil Ramadaanaan dilay, 10-kii dambaan ku dilay, 10-ka dambaan ku dilay, geed camba ah hoostiisuu ku dilay, anna intuu samayn baa sameey wiilkii dhahay weeyaan. Wiilkii qoyskiisa ayaa hadleen, waxayna sheegeen in ninkaa maanta xiran ee taliyo Shuuto u xukumay ee micnaha muuqaalkiisa baraha bulshada aad ku aragteen in micnaha uu yahay nin micnaha walaalkii oo la dilay u aarguday, ninkii walaalkii dilayna uu dilay. Bal waa kuwana qaar ka mid ah qoysku hadlayaan ila daawada.
Ana waxaa leedhahay Xaliima Daahir Cali, waa ninka dhinti oo hortee lagu dili, Daahir Cali Smaamiyo, anoo i dhalay hortee ku dili Xuseen Xasan Mool Gale. Aabahey Shabaab ma ahayn, anaa kutaab u gala karo. Aabahey soo meeh yaalo oo dhahay dhifatay igu soo celin dhahay oo baas oo jeexi ilaa ku darnaa. Ninka naagta meeg soo qaadi ani waay, anigoo baadka hore igu garaacay Xuseen Xasan Mool Gale, anoo adoogayo dili, isna waa la dili. Nimanka xiran waa adeer sheega waaye, adeer sheega xaq daro kuma dilin. Waxaa la yidhi alnafsi bilnafsi aa la yidhi, ninkaas nadoo dili Xuseen Xasan Mool Gale, isna waa la dili.
Okay, muuqaalka uu dheerya kuma sii dheeranayno, intan baan ka soo qaadanayna oo ah inta u muhiimsan. Gabadhan hadda hadlayso waxaa micnaha dhalay ninkii la dilay, waxayna waqti xaadirkan u doodeysaa adeerkeed oo xiran. Ninkii la dilay muxuu ku eedeysan yahay oo dusha laga saaray? Inuu ahaa nin micnaha kooxaha ka tirsan, kooxa AS ka tirsan ayaa lagu eedeeyay. Horta waxa jiro Alla subxaana wa tacaala baa og. Ninkaa wuxuu ahaa annaga ma xukmin karno, ma ogin, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan sharci ahaan mise diinan ahaan, ninkii walaalkaa dilay haddii micnaha aada disho uu malaynay in aadan lagu xukumayo dil toogasho lagu xukumayo. Laakiin hadduu ninkaa kooxaha ka tirsanaa, ani labada waan ka hadlay. Markood waxaan rabaa horta dadka in loo cadaalad sameeyo. Cid kastoo Soomaaliyeed oo maanta duruuf iyo xaalad ku jirto, aniga waxaan leeyahay ha loo cadaalad sameeyo. Sababta u leeyahay maxay tahay? Cadaalad baan raadinaynaa. Adduunka horumaray inaan la jaanqaadnaan doonaynaa. Waddanba waddan ku cadaalad fiican yahay oo dadkiisa mise muwaadiniintiisa loo cadaalad sameeyo waa uu ka horumarsan yahay. Hadda micnaha qoyskan wiilkoodii kalaa la xukumay, uu ka xiran yahay. Isagu wax kale ma uun sameynine, siduu micnaha asaga u hadlo waad aragteen geesnimada lahayd. Wuxuu yidhaahday war ninkaa anigaa dilay, xitaa wiil isagu walaalkii baa la xirna. Wuxuu yidhi ninkaa walaalkii xabad muusan ku ridin, xabadda anaa ku dhuftay, 10 xabadood baan ku dhuftay, intuu walaalkii ku dhuftay baa micnaha nagu dhahay. Tallaabadu walaalkii qaaday asna ka qaadu taagay ninka. Wixii og marka kolay dowladda waxaan umalaynayaa ay talishuto xoog abaal bay arrintu u yihiin oo baaritaan fara badan bay sameeyeen. Qoyska marka waxaa qaar ka mid ah ay sheegeen xitaa markii Balcad la keenay oo la yidhaahday ninkan waa nin kooxda ka tirsan, qoyskiina ay imaadeen ay sheegeen ninkan inuusan kooxda ka tirsaneyn, in la diiday in xitaa Balcad lagu aaso oo meeshii micnaha lagu dilay in lagu aasay.
Waqtigii xitaa duugtiisa dowladda qaar ka mid a ciidankeeda soo weerartaa la yidhaah. Nin markaa horta kooxda ka tirsan intii lasoo qaaday magaalo lama keeni lahayn oo wanted ah. Guddoomiyaha la sheegay la dilayna mool gaye, maxaa leeyahay, mool gale miya mise mool haye, wax noocaas u ahaaye. Ninka asaga Xuseenkaas, ninka waxaa la wax u dilay markay qoyskan tooda u fiirino mise hadalkooda micnaha sida u dhigayna aan micnaha u raacno, waxay leeyihiin ninka wuxuu ninka ku dilay waxa weeyaan guddoomiyaha isaga uu yahay deegaankaas inuu micnaha uu ka qaato, uu ka dhaxlo, micnaha ka cararayay, micnaha competition ayaa ka dhexeeyey dhanka siyaasadda ah. Taa darteed buu u dilay, magacan uu uga bedelay, title argixisnimada u sii. Waa sidaa ay hadda qoyska leeyihiin. Haddii marka maanta qoyskan ay hadlaan, waxaa laga yaabaa beri in qoyska sidoo kale ninka la dilay guddoomiyaha reerkiisa inay hadlaan. Laakiin maanta qoyskan waxay si toos oola hadlayeen taliyaha mise ninka jooga maxkamadda ee taliya Shuute, iyagoo ka codsanayo in wiilkooda loo sii daayo. Kolay ninkan anigu ahaanteeda nin kaloo caadi ma uusan dilin, xadgudub kale ma uu sameynin. Haddii arrintay argoosi tahay, halkaa lagu ekeeyo. Micnaha qof buu dilay, qof baa u baxay, marka maysan qaadan isaguna micnaha marka maanta ayaa laga bixinin. Intaas anigu dhihi lahaa. Haddii saa la micnaha qayladan iyo buuqan inaysan micnaha halkaa ku harleed baan aaminsanahay. Tan micnaha reerka halkaas aan u gudbiyaa. Aw maanta marka dilitaanka horta maalin kasto magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, guud ahaan gobollada Soomaaliya, waa la isku dilaa. Micnaha dilka wuxuu noqdo wax iska caadi ah. Wax arki qof like 20 qof, 10 qof soo dilay, micnaha inuu wuxuu dilayba caadi u noqotaba isaga. Sabab maxay tahay? Mar kastoo wax geysto diyaa laga bixinayaa. Haddii laakiin sida micnaha gobolka Cawdaq oo kaleeto, qofka hadduu qof dilo, mise Galguduud oo kaleeto, qofka hadduu qof dilo, waxaa weeye xitaa reerkiisaa tooganaya, waa loo dowladda usoo qabani, qaar ka mid a qoyskiisaa loo yiri, tiirkaa loo geeni, hadduu cafinayo diya ka qaadanaya, haddii kale asaga u taallaa. Micnaha haddii rule noocaas lasoo dejin lahaa, weliba waxaan dhihi lahaa gobollada qaar waxyaa laga isticmaalayo ha la keeno gobolka Banaadir, ha la keeno, because Banaadir maalin kasta waxaan arkaynaa hooyo maanta ay xitaa jimco tahay wiil yar oo arday ahaa iskuul dhiganayaa lagu dilay. Marka dilalkan siduu u yaraado, because dalalkan micnaha waxa qalqalgelinayo kooxaha micnaha qaraxa waddanka soo gelinaya fududeynayo waa dilka. Wiilka yar ee dhalinyarta ah ee maanta iskuulka baranayo inuu tahriibo, magafi isku dhiibo, waxa koos garanayso waa dhibaatada ismarkaan dalkani ka taagan. Dadka xitaa ganacsada ee dadweynaha kale ganacsi ku lahaa ee investmentada wadamada kale gashanayaan, haddii imaan lahayn dalka oo ganacsigooda ay soo weydiisan lahayn, waxaysan usoo weydiisanaynin. Maalin kasta anigoo hayaa waxaan tabiyaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya gobollada qaar ka mid ah in laisku dilo, anigoo micnaha weliba caddeemeed ahayo, hooyooyin iyo sidoo kale aabooyin oonayaana ku hayaan han loo cadaalad samey anagoo soo qaadanayno. Markay dadku waxay arkaan daawadaan, maxaa dhacaya marka? Ganacsadihii inuu cabsado, uu tiis u cabsado, taniilmihiis u cabsado, ganacsiis u cabsado, qofkii kalete ardayga ahaa ee micnaha magaaladiisa joogayna inuu tahriibo, cararo oo micnaha wadamada kale iska dhiibo. Kii iskuul bartay ee wadamada dariska la ah sida Kenya iyo Ethiopia, intuu wax kasoo Suudaan wax kasoo bartay, Kampala wax kasoo bartay, Uganda, markuu wax soo bartay, xeer jacad uu soo bogay, markuu arko dalkii uu shalay wax u baranay, u dhahay bal waxaad baratay dalkaada la tag ku shaqeyso, markuu wax arko maxaa dhacaysa? Inuu qaataa go'aan ah inuu magafis ku dhiibaa. Inta badanna magafaha dadku micnaha ugu badan ee gacanta ku hayo waa Soomaalida. Badaha maanta dad ku dhammaanayaan 100% waa Soomaali. Dadka maanta hariyaasha xabsiyada ku xiran adduunka Soomaalida u badan. Sababtana waa tana ee waxaan dhihi lahaa dowladda Ilaahay intay ka baqdo, dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga xaqdinay cadaalad loo sameeyo. Maanta aabba kasta oo cadaalad darro sheeganayo, haddii dhici lahayd in cadaalad loo sameeyo, waxyaalo fara badan dalkeena kama uusan dhici lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa, anigoo muuqaal ku dheeraanaynin, dowladdan aan ka codsan lahaa muwaadiniintaas Soomaaliyeed cadaalad bay u baahan yihiin, ha loo cadaalad sameeyo. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahad celinayaa sida qurux badan aad ii daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaalkii kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya sida naxariis leh inaad ku sababto ka mid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad horey ila joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay.